Badan 40 saacadood oo jilbaha la isu aastay, rasaastuna ay dhowr jiha ka shanqaraysay, Khamiistii iyo Jimcihii waxaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe howlgalkii ugu waqtiga dheeraa uguna adkaa ee ka dhacay dhowr deegaan oo ka tirsan gobolkaasi. Kooxaha deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa waxay iska caabiyeen kooxda Al-Shabaab oo xilli hore oo Khamiistii ahayd weerar ku ekeysay dhowr goobood oo ay qayb ka ahaayeen deegaanka Ceel Cali Axmed, degmada Alkoosar iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka oo dhanka Shabaab ka yimid, dhowr saldhigna ay weerar xoogle ku qaadeen, kooxaha deegaanka ayaa jilbaha u aastay weerarkaas oo maalintii koowaad ee Khamiista ahaa mid culus, dagaalkii ugu qaraaraan uu ka dhacay deegaanka Ceel Cali Axmed. Muddo saacado badan ayaa lays hor fadhiyey, noocyada kala duwan ee hubka iyo qaraxyo ayaana dushooda ku dhammaaday. Hase ahaatee, muuqaallo soo baxay Jimcihii waxay muujiyeen door weyn oo ay qaateen kooxaha deegaanka oo muujiyey geesinimo iska caabineed, islamarkaana dib u xaqiijiyey goobihii Shabaabka isku dayeen in weerarka ay ku qabsadaan. Weeraradaasi waxay sidoo kale ku baaheen deegaano kale oo degmada Ceelbaraf iyo weliba tuulada Mirtaq oo ay qayb ka ahaayeen, oo markii dambena kooxaha deegaanka ay is urursadeen. Maanta oo Sabti ah, deegaanadii lagu dagaalamay Khamiis iyo Jimco, howlgalladii ugu adkaa ee muddooyinkan ka dhaca Shabeellaha Dhexna ay ka dhaceen, waxaa lagu soo waramayaa in dadku ay jawi degan ku waabadhiisteen. Ciidamada dowladda ayaa kusii qulqulaya goobihii lagu dagaalamay. Kooxaha deegaanka oo ku faraxsan islamarkaana huwan shaarka geesinimadana waxay muujinayaan in ay guulo ka soo hoyeen goobihii ay dagaalka ku galeen, islamarkaana iska caabintaasi ay sameeyeen. Goobaha lagu dagaalamay waxay ahayn goobo muddo sannado ah ka hor Shabaabka laga saaray, islamarkaana weerarkan uu ahaa weerarkii ugu cuslaa ee rogaalcelinta ahaa oo ay Shabaabka ku qaadeen Alkoosar, Ceel Cali Axmed, Ceel Baraf, Miir Taqwo iyo deegaano kale. Waxaa maanta soo baxaya in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskarabsanaya ay xaqiijinayaan fariisimihii lagu dagaalamay, la qiimeynayo xaaladda khasaare ee ka dhalatay, sidoo kalena uu jiro qorshe military oo laga dejinayo gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka laga yimaado in kooxaha deegaanka ay qaadeen tallaabo dadku ay soo dhoweeyeen, dhinaca kale dowladdu waxay wajahaysaa dhaliilo ah in gurmadkii loo baahnaa deegaanka aysan gaarsiin xilligii dadku ay u baahnaayeen inay gurmadaan. Waxaa la isweydiinayaa qorshaha militari ee xiga ee laga sugi doono dowladda, mar haddii deegaankii uu ka soo jeeday taliyaha xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, dowladduna ay awood ku lahayd howlgalkaas uu ka dhacay. Marka la eego in dowladdu looga horeeyey howlgalkaas oo kooxaha deegaankuna ay awood ugu badan lahaayeenna, waxaa soo baxaya in qorshe xumo dhanka militariga ah dhanka dowladda uu ka jiro, lagana sugayo oo fariimaha amni soo baxaya tilmaamayaan in dowladdu qorshe cad oo militari ay ka yeelato goobihii kal hor laga saaray kooxda Shabaab, islamarkaana mar kale ay weeraradaasi rogaal celiska ah kusoo qaadayaan. Saleebaan Raage, Somali Cable.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.